Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan oo qoraal inooga soo dirtay dhinaca Facebook ee Messengerku waxay tidhi: "Xaas baan ahay, waxaan qaataa dawada loo isticmaalo thyroidka, waxaana igu dhacay," bay tidhi, "xanuunkaasi inuu aada noloshaydii u bedelay, gaar ahaan noloshaydii caadiga ahayd inuu wax badan ka bedelay. Dawooyinkii muddo dheer oo sanad ku dhow ayaa lay soo qoray, aan ku celceshanayay, waxba waa iga tari waayeenoo farahaan ka qaaday. Anigoo dawadii iska daayey, xanuunkiina aada igu soo laalaabanayo, xaaladteedana dibcaan badan aan ka dareemayo, ayaa waxaan isku tumay," bay tidhi, "sinjibiisha iyo sidoo kale biyaha liindhanaanta ayaan isku qooshay," bay tidhi. "Kadibna waan isticmaalo, waan cabbay, xanuunkii Ilaahay wuu iga kaxeeyo, waan bogsaday. Waa sinjibiisha iyo liindhanaanta biyaheeda ayaan cabbi jiray," bay tidhi. "Kadibna xanuunkii waa ka bogsaday. Arrintaas ayaan la yaabanahay," bay tidhi. Sidoo kale arrintan waxaa ka ii sheegtay, bay tidhi, gabadh iyaduna ku bogsatay ayaa aniga ii soo sheegtay, markaasaan sidaa ugu bogsaday. Arrintaas ayaan jeclaystay, bay tidhi, inaad la wadaagto bulshada kale ee laga yaabo xanuunkan thyroidka dumarka qaba ama dadka qaba inay ka faa'iidaystaan. Aad bay u mahadsan tahay. Sinjibiisha iyo liinta ayaan biyo ku darsaday, biyaha liinta iyo sinjibiisha ayaan isku cabbay, kadibna waxaan ku bogsaday thyroidkii baan ka bogsaday. Qofka waxa Ilaahay ku bogsiinayo iyo meesha uu ku bogsiinayo iyo halkay dawada uu ka helayo waa mid runtii aynaan ina ku qiyaasi karin ama aynaan ina ku ogaan karin, se laakiin gamcaha Ilaahay ku xidhan. Dawada lafteedu waxba ma bogsiiso ilaa idamka Alleh ama amarka Alleh ama aqbalka Alleh maahaane. Qofku dawo uun iskagama bogsado ee sabab Alluu ku bogsadaa. Marka xanuunkan in iyadu sida ay haweeneydani sheegayso, sinjibiisha iyo liindhanaanta ayaan kaga bogsaday, bay tidhi, laakiin waxay qaadan jirtay, siday xagga hore kusoo sheegtay, dawooyinkii thyroidka. Dawooyinkaa thyroidku inay bogsiiyeen ma odhan way bogsiiyeen, ee intan iska joojiyey baan bilaabay, bay tidhi, sinjibiisha iyo liinta. Alxaasil, maadaama dawadaa hore ay qaadatay, dawadaa hore inay saameyn karto oo xanuunkii ay daadejin karto oo xanuunkii ay maar fiican gaadhsiin kartana waa suuragal. Inay tan sida ay sheegtay ay ku bogsatayna waa suuragal. Se laakiin liindhanaanta iyo sinjibiisha dadku siyaabo kale ayaa xataa u qaadan karaan, oo cunaha in lagu nadiifiyo dadka inta badan qubam kale, waana dhir runtii herbal ah oo wax dhibaato ah aan lahayn. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.